Sibraarka caanaha lagu shubto maxaa laga sameeyaa? Soo dhawow.
Haa walaal, sibraarka caanaha lagu shubto dee wax badan baa laga saaraa. Weysha laga saaraa, weysha.
Heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada yaa sameeya, abwaankii?
Waxaa sameeyey Hadraawi baan malaynaya.
Dalka Gaaboon goormo ayaa madax bannaanida la siiyey?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 1972-dii.
1972. Tuulada Riyo Xidho la yidhaahdo, Riyo Xidho gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Soomaaliya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow walaalo, marka hore magacaaga ku bilow, kuna soo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab.
Axmed Xasan ayaa la idhahaa, waan dhowe.
Axmed Xasanow, tuulada Riyo Xidho gobolka ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Tuuladii?
Riyo Xidho.
Riyo Xidho tuuladay ka tirsan tahay?
Haa, gobolkii bay ka tirsan tahay?
Gobolkay ka tirsan tahay, wallaahi inaan tuulada ma aqaani.
Tuulada ma taqaani?
Haa.
Aad baan walaalkaaga mahad celinayaa, shukran baan ku Taariikhda hijriga ma waxay bilaabatay 692 iyo 612 iyo 622 iyo 637?
Waa mahadsan.
Kee ayay bilaabantay taariikhda hijrigii?
612.
600 iyo Aad baan kaaga mahad celinaya.
12.
Dalka Gaaboon goormo ayuu madax bannaanida qaatay?
1293.
Saddex iyo Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran ayaan adigana ku leeyahay.
sagaashanki.
Su-aasha ugu horreysa ee aan ku weydiinayo, sibraarka caanaha lagu shubo maxaa laga sameeyey?
Sibraarka caanaha lagu shubo waxaa laga sameeyey harag atoor ama saanta geel oo kale.
Saanta geela laga sameeyey baad adigu odhan. Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay walaal. Heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada abwaankee ayaa sameeyey? Waddankiina wax u barta.
Horta wallaahi haddaan ku nasiibiyo kulley garan maayaan filayaa abwaankaas insha Allah.
Taa ma garanaysa? Waayahay, aad ayaan kaaga mahad celinaya, adigana shukran ayaan ku leeyahay. Cumar binu Khadaab goortii la dilay ma waxay ahayd sanadkii koowaad ee hijriga, ma sanadkii labaad bay ahayd, ma kii afraad bay ahayd, mise kii shanaad bay ahayd, mise kii lixaad ayay ahayd?
Kii lixaad ahayd walaal.
Kii lixaad. Waa hagaag daawadayaal, sanadkii lixaad ee hijriga ayaa la dilay Cumar bin Khadaab. Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Saxaabigii la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi wadankee ayuu u dhashay?
Wallaahi ma aqaano.
Kaa ma garanaysid? Saxaabigii la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi wadankee ayuu u dhashay?
Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Al-Faarisi wuxuu u dhashay waddanka Ruum.
Wadanka?
Ruum.
Wadanka Ruum. Way. Tuulada la yidhaahdo Riyo Xidho gobolka ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Tuulada la yidhaahdo Riyo Xidho waxaa mara dhulbaraha Somaliland, waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer.
Togdheer.
Heesta tidhaahda waadiga waxbarashada, heesta tidhaahda yaa sameeyey, abwaankii?
Abwaan Maxamed Xasan Sungub.
Xasan Xasan Sangub.
Sangub. Ah.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo, taariikhda hijrigu ma waxay bilaabantay 692 iyo 612 iyo 622 iyo 637?
Haa, bismillaah. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, taariikhda hijirku waxay bilaabantay horta markii nebigu uu ka tegey alayhi salaatu wasalaam Madiina ee Maka u hijriyooday, Madiina u hijriyooday. Marka taariikhdaas waxay ku beegan tahay baan jecelahay 612-kii inay ku beegan tahay meelahaasaan jecelahay.
612.
Haa.
Sibraarka caanaha lagu shubto maxaa laga sameeyaa? Soo dhawow.
Haa walaal, sibraarka caanaha lagu shubto dee wax badan baa laga saaraa. Weysha laga saaraa, weysha.
Weysha laga saaraa.
Haa. Waxa weysha in sibraarka caanaha lagu shubto soo maaha? Weysha wey, haa, oo sidaa wey, haa, saa ka tirsanay waa.
Tuulada Riyo Xidhana walaal gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Gobolka Daadmadheedh.
Gobolka Daadmadheedh.
Haa, Ood Weyn.
Gobolka Daadmadheedh.
Haa.
Tuulada Riyo Xidho gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Tuulada Riyo Xidho
Riyo Xidho.
Markaan isku dayo, inkastoo aanan gobollada Somaliland aanan aad aanan u wada tegin, laakiin haddana markaan isku dayo gobolka Ceerigaabo ayaanana ku wadaa.
Gobolka Sanaag ayaad ku wadaa. Waay, aad baan kaaga mahadcelinaya.
Insha Allah, insha Allah.
Heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada, abwaankee ayaa sameeyey abweynada Soomaaliya?
Waadiga waxbarashada waxaa Maxamed Mooge Liibaan buu ahaa miyaa?
Waayahay. Sibraarka caanaha lagu shubtana maxaa laga sameeyaa?
Wallaahi sibraarka caanaha lagu shubto dee waxaa laga sameeyaa geedaheena dee dhaqamiga ah.
Geedaha sibraarka laga sameeyaa.
Yaa.
Geedaha laga sameeyaa.
Haa.
Waayahay, mid saddexaad ayaan insha Allahu tacaala kuugu dari doonaa. Soo waxay ku odhanaysaa: taariikhda hijriga ah ma waxay bilaabatay 612, 692, 622 iyo 637? Kee ayaad u malaynaysaa?
Walaal, waxaan malinaya 612 baan malinaya.
612.
Haa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Sibraarka caanaha lagu shubto maxaa laga sameeyaa, walaal?
Sibraarka caanaha lagu shubto waxa laga sameeyaa dee haragga.
Haragga. Haragga maxay baa laga sameeyaa?
Haragyada waxaa ma moogtaa, waxaa ugu muhiimsan kuwa sakaarada mayne.
Sakaarada. Heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada, abwaankii ayaa sameeyey?
Hadraawi.
Hadraawi. Way. Dalka Gaaboon goorma xornimada qaatay?
Dalka Gaaboon hortu waddamadaasi waxay qaateen badankoodu, an waxaan u maleeyaa inay tahay 1965-kii ama 63-kii, labadaa mid.
Iyo sagaal boqol iyo
63-kii ama 65-kii.
Haragga amba sibraarka caanaha lagu shubo maxaa laga sameeyaa? Inuu harag laga sameeyo waanu garanaynaa, laakiin haragga yaa leh?
Se yacni haragga haragga dadka dhaqan ahaan u leba jeedaa?
Maya, aan kuu bedelaba, haa, aan kuu bedelo. Sibraarka caanaha lagu shubo maxaa laga sameeya?
Haa, dee harag in laga sameeyo waad ii sheegay, laakiin see yacni waad u jeedaa su-aasha yar fahansiin.
Waxaan ku leeyahay sibraarka harag baa laga sameeyaa, laakiin waxaan ku leeyahay haragga nooceeya ayaa laga sameeyaa?
Xoolaha ka laga sameeya jeedaa. Waxaa laga sameeyaa waan u malayn haragga geelaan u malay.
Taariikhda hijriga ma waxay bilaabantay 612, 622, 637, 692, kii ayay bilaabantay?
Su-aasha haddaan isku dayo, 612.
Lix boqol iyo Saad u malaynaysaa adiga?
12. Haa.
Saxaabigii Salmaan Al-Faarisi wadankii ayuu u dhashay?
Salmaan Al-Faarisi Somaliland baliskale wuxuu u dhashay dalku u dhashay baa jeedaa Dimishiq oo ah ha Syria ah.
Waan kaga mahad celinayaa, taa ma aha. Shukran baan ku leeyahay. Heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada, abwaankee ayaa sameeyey?
Dee horta waxa qaada waadiga waxbarashada ina Mooge ayaa, waxaana sameeyey Hadraawi.
Bisha Mawliid, bisha Mawliid walaalo, waa bisha imisaadee Soomaaliga ah?
Ii bedeltaa.
Taa miyaan kuu bedelaa Mawliid? Waayahay. Tuulada Riyo Xidho walaal gobolka ayay ka tirsantahay gobolada Somaliland?
Riyo Xidha ma maqal. Haa.
Aad baan kaaga mahad celinaya, shukran baan walaal ku leeyahay. Waxaad inoo sheegi doontaa bal waxa uu faa'iido u leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan barnaamijka su'aalaha Saabti.
Dee barnaamijku waa fiican yahay haddii dee su'aalo diiniya iyo su'aalo dhaqana ay labaduba dee jiraan iyo taariikh, waxba laga faa'iidaysanayaa. Mid yaqaanana wuu sii kordhinayaa, mid aan aqoonna wuu sii faa'iidaysanayaa. Marka
Way, aad baan kaaga mahad celinayaa walaalkay. Su'aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Haragga amba sibraarka caanaha lagu shubto maxaa laga sameeyaa?
Waxaa laga sameeya dee waa harag ba.
Harag baad adigu kusoo koobaysaa.
Sibraarka laga sameeyo soo maaha?
Haa, sibraarka caanaha lagu shubto maxaa laga sameeyaa?
Harag.
Heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada yaa sameeya, abwaankii?
Waxaa sameeyey Hadraawi baan malaynaya. Ina Moogana waa qaadaa.
Waxaa kaleed sheegi doontaa walaalkayo, tuulada Riyo Xidho gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Soomaaliya?
Wallaahi horta tuuladaas waa miya koowa yeelkeeda gobollada dhexaan odhanaya.
Taariikhda hijrigana goormay bilaabantay walaal?
Dee 1400 iyo haddana waxa la joogaa 1440 baa la joogaa malmal iyo afar. Dee intaa ka horreysan bay bilaabantay.
Aan kuusii sheego, ma 600 iyo 600 bay bilaabatay, 612, 692, 622, 637, keebay ayay bilaabantay? 600 iyo taariikhda hijriga ah waxay bilaabantay 622 ayay bilaabantay. Aad ayaan uga mahad celinayaa, shukran baan leeyahay. Haa, waad heshay, shukran baan ku leeyahay, dad mahadsan.
Adaa mudan.
Su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, heesta tidhaahda "Waa adiga waxbarashada" yaa sameeyey? Waddankiina waxbarta.
Waa adiga waxbarashada waxaa sameeyey Hadraawi baa sameeyey.
Hadraawi baa sameeyey. Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Saxaabigii Salmaan Alfarisina, Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii Salmaan Al-Faarisi wadankee ayuu u dhashay?
Salmaan Al-Faarisi waxaa mala ahaa, wallahi taana ma garan, ma garan.
Way heesta tidhaahda "Waa adiga waxbarashada" abwaankii ayaa sameeyey?
Waxa sameeyey Timacade.
Timacade. Bisha Mawliid waa bilaha Soomaalida, waa bishii mata lixaadba ma toddobaadba?
Bisha Mawlid.
Ha.
Waa haween bisha Mawlid, waa bisha labaad.
Waa bisha labaad. Aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan rajayn doonaa inaad nagu soo biirtid su'aalahan iyo su'aalo kale oo badan walaalo ayaad ka insha Allahu tacaala ka faa'iidi doontaa. Assalaamu calaykum waa walaal ku leeyahay. Marka hore magacaaga ku bilow, kuna soo dhowo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aad baan kusoo dhaweynaya.
Waa dhawahay, waa dhawahay. Magacaygu waa Xamse Cabdillahi Maxamed.
Cabdirasaaqo, waxaad inoo sheegtaa saddex qofka ninka ee ah gabadha markuu guursado ku waajibka.
Maxaad ku soconi?
Saddex shay oo gabadha markuu ninku guursado ku waajib.
Ma ninkaa ku waajib markaa?
Haa, dee ninkay ku waajib tahay inuu dee siiyo gabadha.
Horta marka koowaad Premier League ciyaaraan.
Iya.
Marka koowaad Premier League. Ya.
Premier League ka daayo.
Hay way waxay yidhahdaan.
Wax waajib, waxa waajibkee ugu leedahay wax caadiga ah.
Ah, marka koowaad biilka. Biilka.
Haye.
Yaa inuu xaafadiisa ilaasho marka labaadna.
Inuu xaafadiisa ilaasho.
Haa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal. Sibraarka caanaha lagu shubo maxaa laga sameeyaa?
Maxaa tiraahday?
Sibraarka caanaha lagu shubo.
Caanaha lagu shubo waxaa laga sameeyaa saano.
Noocee?
Yaa.
Saanta noocee?
Kuwa meedhaxdaa dee.
Saanta maydhaxda ayaa sibraarka laga sameeyaa. Waay. Heesta tidhaahda soo adiga waxbarashada maad maqal?
May, ma maqal.
Taa maad maqalba? Waay. Aad baan kaaga waayahay, mahadsanid walaal. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Aad iyo aad baan walaal kuugu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aan kuu bilaabo su'aalaha. Heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada abwaankii ayaa sameeyey?
Abwaankii sameeyey mise fanaankii qaaday?
May, abwaankii sameeyey.
Waxaa sameeyey, Allah mustacaan, Hadraawi.
Sabraarka caanaha lagu shubto maxaa laga sameeyey?
Caanaha riya, baash haragga riyaa.
Waa hagaag daawadayaal, xaggan aynu wada eegno. Daawadayaal, sibraarka caanaha lagu shubtana waxaa laga sameeyey haragga riyaha ayaa laga sameeyey. Walaalkay ayaa gartay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Shukran baan ku leeyahay.
Adaan badan. Ii wad su'aalaad.
Su'aalahan kusii wada. Dalka Gaaboon goorma ayuu madax bannaanida qaatay?
63kii buu qaatay.
Saddex iyo
lixdankii, 1963kii.
Way. Salmaan Al-Faarisi saxaabigii la odhan jiray wadankii ayuu u dhashay?
Iyo wadalku dhashay miyaa? Iiraan.
Dalka Iiraan. Saasaad u malaynaysaa?
Soo waa Rom dee.
Adigu maxaad u malaynaysaa?
Iiraan.
Iiraan baad u malaynaysaa? Ma ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Dalka Iiraan inuu hagaag daawadayaal, Salmaan Alfarisina waxa uu dhashay dalka Iiraan. Waxaa su-aasha labaad gartay walaalkay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aalaha berigii hore ma baari jirtay mise intii barnaamijka su-aalaha Saab TV aad ka soo qayb gashay ayaad bilowday inaad su-aalaha baadhid?
Ani su-aalaha Saab TV bartan umaan ku arkay maalintii arkay dabadeed umaan la socday.
Haye.
Bas sidii umaan la socdaa markaa.
Marka adu su-aalaha ma baadhitaan baad ku samaysaa sida saxaabigaas oo kale, sida riyaha oo kale? Adiga ma waalidkaagii oo dadka waaweyn ayaad weydiisaa? Bal nooga warbixi walaal.
Wallaahi dee dadku waayeel wax horaa loo yidhi, waay qof waayeel wax weydiin moogtahay, waalidkana waxbaa weydiiyaa. Imikana dee mobile baa jiray, wax walba meel baa laga helaa. Marka su'aasha igu adkaatana dee mobilka man ka eegaa, magaranaysa? Haa, internetka laga helaya wax walba.
Berigii hore ma baari jirtay intii aadan su'aalaha Saab TV arag? Su'aalahan ma baari jirtay?
Su'aalahan dee su'aashii igu soo dhacda haa, laakiin dee haddii qofkii haddaan tii la weydiiyaan garan waayay baa ka daba tegi jiray. Saa daraaddeed baan magaranaysaa.
Ayaa su'aalaha ku baadhaa. Aad baad mahadsantahay.
Abaalmarintan bay dhiman dee.
Abaalmarintii baa kuu dhiman, insha Allahu tacaala waan ku siin doonaa. Soo dhawow walaalo, magacaaga ku bilow kuna soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Insha Allahu tacaala laba su'aalood ayaan ku weydiin doonaa. Su'aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay: tuulada Riyo Xidho gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Yuusuf Xasan Ismaaciil. Barnaamijkan Saab TV aad iyo aad baan hambalyanaya, waan dhegeystaa, waana ku xidhan, waan la socdaa, maasha Allah. Rayi fiican baa dadka weydiinaysaan iyo su'aalo fiican. Tuulada Riyo Xidho, tuulada Riyo Xidho waxay ka tirsan tahay, Riyo Xidho Saaxil bay ka tirsan tahay.
Gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil.
Ninka maxaa ku waajiba? Saaxil ma aha, laakiin waa gobollada Somaliland bay ka tirsan tahay. Ninka maxaa ku waajiba marka gabadha uu guursado? Maxaa waajib ku ah uu siin inuu siiyo waajib ku ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninka waxaa waajib ku ah markuu gabadha guursado saddex shay, soo ma? Saddex shay waxaa ku waajiba: kow, meherkeedii; laba, inuu guri geeyo; saddex, inuu dee mas'uulka iyo kafaalo qaado meeshii ay degi lahayd iyo deg wixii mas'uulka yahay.
Meeshay degi lahayd. Kow waa inuu maxay ahayday meherkeeda gabadha uu siiyo, labana waa inuu maxay ahayday uu dee guri geeyo, ta saddexaadna waa ti?
Saddexaad, su'aasha saddexaad waxa weeye, su'aasha saddexaad waan yar baadhay. Su'aasha saddexaad waxay ahayd inuu, wallaahi, inuu muuji taas way ku adagtay.
Su'aasha markaan inoo ugu horeysa waxay tahay: heesta tiraahda "Waadiga Waxbarashada" abwaankii ayaa sameeyey?
Heesta tidhaahda "Wadiga Waxbarashada" waxaa sameeyey, horta niow haddaan isku dayo, waxaa sameeyey Cabdilaahi Cabdi Shube.
Cabdilaahi Tuulada Riyo Xidho walaal gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Cabdi Shube. Waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer.
Waa hagaag daawadayaal, tuulada Riyo Xidhana daawadayaal waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer ayay ka tirsan tahay. Aad ayaan uga mahad celinayaa walaalkay, shukran baan ku leeyahay, nagu soo bir insha Allah.
Haye walaal, way aad baad.
Su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay: heesta tidhaahda "Waa adiga waxbarashada" abwaankii ayaa sameeyey?
Walaal, qaybtaas suugaamaha aad uma dhexgelin. Heestaa ninka sameeyey waxay la tahay waa Xariir Axmed.
Xariir Axmed, kaale kaale, soo dhow, soo dhow, ii soo dhow. Heesta "Waa adiga waxbarashada" waxaa sameeyey Xariir Axmed, fanaankaasaa sameeyey.
Dee waa sida maskaxdeeda ku wada.
Sidaasay ku wadaa. Way intaad adduunka joogtay maxaa kugu la yaab badnaa?
Intaan adduunka joogo waxa iigu la yaabka badnaa, adigu dee wax badan igumay la yaab badnayn, iska barisamaad ku dhalad baan ahaa, ma garanaysaa? Se waxay igu la yaab badnayd mar aan beri xasuuq ka dhacay Itoobiya aan ku jiray. Adigu xasuuqa Itoobiya aan ku jiray waan ka baxsaday, jeel gaashaamaa laygu xidhay. Nin waalan baan markii jeelka laygu xidhay baan la dagaalamay, dabeedna haa, jeelka saad ooga baxsataa baan is idhi. Dabeedna jeelka saan ugu xidhnaa markii dambe adigu jeelka saan ugu xidhnaa markii dambe adigu ninkii waalaa baan la dagaalamay. Albaabkan hoosta ka xidhannay. Saacaddii askarigu albaabka jebiyey ayaan beerka isu tuuray, ayaan iska dhigay nin kooma galay. Sidii lee rusheynayey ayaa walaal markii rushe laygala daalayey, salaaddii subax bay ahayd markaan koomada galay aan isgeliyey. Saacaddii aan ka baxsaday nimankana waxay ahayd geedhka xerada waa layga saaro, geedhkaa lay saaray. Saacadda aan ka baxsadayna waxay ahayd 6dii maqribnimo. Inan yaroo asxaabtayda ahaa reer gaashaamoodka ayaan laba midhoo sigaara u dirtay. Dabeedna markaan midhkii ugu horreeyey sirishid ayaa si wax naqas ku dhegay sigaarkii dib u soo tufay. Dabeedna intaan labadii nin askarta ha u tuuray baan ku idhi sigaarkaa soo qabsada. Eegmada eegeenna walaal waan ka cararay, xabad baa laygu eryaday.
Suuliyaal kharaabadaa iyo meesha tiitiin iyo booca ku yaalaan ka galay. Adigu maalintaas igula yaab badnayd walaal, noloshiina haa waa ka baxsaday.
Dadka xanuunsanaya ee walwaalan iyo dadka caafimaadka qaba miyaa la isku xidhaa?
Haa, waa la isku xidhaayo, waa la
ku dilayaa ismaad odhan.
Dee mukur bay ahayd markii horeba, ujeeddaan ka lahaa meesha ayaa fikraddeeda iyo caqligaygaan kusoo jeediyey.
Markaa waad baxsatay.
Haa, maalinta igula yaabka badnayd caynkaas ahayd walaal.
Aad mahadsan tahay inaad taariikhda quruxda badanna nooga sheekaysid, mahadsanid baan ku leeyahay. Dalka Gaaboon goorma xornimada la siiyey?
Dalka Gaaboon haddaan qiyaaso 1998.
Gaaboon. Sideed iyo Heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada, abwaankee ayaa sameeyey abwaanada Soomaaliyeed?
sagaashankii. Awaan Nako. Awaan Dhako Dhako.
Dhako.
Haa, kaas ma ku
Waay, aad baan kaaga mahad celinaya walaal. Dalka Gaaboon goormo ayaa madax bannaanida la siiyey?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 1972-dii.
1972. Waay, heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada, wadankiina waxu barta, yaa sameeyey abwaankee?
Abwaan Axmed Baqdaadi.
Abwaan Axmed.
Axmed Baqdaadi.
Aad baan kaaga. Bilaha Soomaaliga bisha Mawliid waa bishii?
Bisha saddexaad wey.
Bisha saddexaad ee Soomaaliga. Aad baan kaaga mahad celinaya, shukran. Waa adiga waxbarashada abwaankii sameeyey. Waay, soo dhawow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saab TV shaqaalaweynaha dhammaantiin waan salaam.
Anaguna waan kaa qaadnay. Hees baad iga codsatay, heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada, abwaankii ayaa sameeyey?
Waxaa sameeyey awaan Cabdilaahi Qarsh.
Cabdilaahi Qarsh.
Haa.
Dib ugu noqo. Aan jaanis ku siiyo.
Waxa weeyaan abwaan Cali Sugulle.
Waxaad ma ku siiyaa jaanis?
Abwaanen ma garanayo.
Heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada, abwaankii ayaa sameeyey?
Waan ku dhowahay barnaamijka, aad baan ugu dhowahay Saab TV-na. Haddaan isku dayo su-aasha, Cabdillahi Qarshe waan malaynaya.
Cabdilaahi Qarshe. Dalka Gaaboonna walaalo goormuu madax bannaanida qaatay?
Dalka Gaaboon goor madax bannaanida qaatay? Wuxuu qaatay 1994. 94-kii.
Su-aal baan ku weydiinayaa inaad insha Allahu tacaalaa waxaad inoo sheegi doontaa taariikhdii ugu badnayd ee dalalka Afrika xornimada la siiyey.
Taariikhdii ugu madax bannaanida badnayd?
Haa, ugu madax bannaanida badnayd ee qaaradda Afrika madax bannaanidii ugu badnayd la siiyey.
Waxay ahayd, haddaan isku dayo su-aasha, 76-kii.
Taariikhdii ugu badnayd ee dalalka Afrika, dalalka ugu badan baa hadda u jeedaa, dalalka u badan ee qaaradda Afrika madax bannaanida la siiyey, dalalka ugu badan ee qaaradda Afrika madax
Su-aasha ii bedel adoo raalliya.
Waayahay, su-aal la gartay ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa si ay adigana faa'iido kuugu noqoto. Tuulada Riyo Xidho la yidhaahdo, Riyo Xidho gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Haddaan isku dayo, tuuladaas waxay ka tirsan tahay Cerigaaba odhan lahayd.
Gobolka Sanaag.
Haa.
Gobolka Sanaag baan kaaga mahad celinayaa. Gobolka Sanaag maaha, laakiin waa gobolada maxay ahayday ka soo sokeeya. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad baari doonto. Soo gala. Dalka Gaaboon goormo ayuu madax bannaanida qaatay?
Dalka Gabon madax bannaanida wuxuu qaatay 17-kii Ogosto 1960-kii.
Waayahay daawadayaal, dalka Gaaboon waxa uu qaatay sanadii 1960-kii, waana taariikhdii ugu badnayd ee qaaradda Afrika daawadayaal ay madax bannaanida ugu badan ay qaateen. Dalka Gaaboonna daawadayaal sanadaas ayuu qaatay 1960-kii. Waa kan bishii August buu qaatay, 17-keedii buu qaatay. Aad ayaan uga mahad celinayaa walaalkay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa ay tahay, heesta tidhaahda waa adiga waxbarashada, abwaankee ayaa sameeyey?
Abwaanka sameeyey mise ka qaadaya?
Abwaanka sameeyey.
Abwaanka sameeyey waxaa tabiyey baan filayaa abwaankii la odhan jiray Sangub, Cabdilaahi Qarshe, Xasan Sheekh Muumin.
Maxaad adigu u malaynaysaa?
Abwaan Xasan Sheekh Muumin uu tiriyey.
Daawadayaal, abwaankii sameeyey waa adiga waxbarashada heestaasa, abwaan Xasan Sheekh Muumin, aad ayaan kaaga mahad celinayaa walaalo.
Mar walba soo dhow. Waxaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala, barnaamijka su'aalaha Saab TV ma ku xidhan tahay? Haddaad ku xidhan tahay, sidee ayuu kula muuqdaa adiga shakhsi ahaan?
Barnaamijka su'aalaha Saab TV aad baan ugu xidhannahay. Saab TV-na waa TV-gaygii, waa TV reer Somaliland. Aad iyo aad baan u taageersanahay. Ha sii wada barnaamijyada. Adigana walaal waan ku mahad celinaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Aad baan walaalkaaga mahad celinaya barnaamij. Daawadayaal, haddaan idinku soo celiyo su'aalihii, taariikhda hijriga daawadayaal waxay bilaabantay 622. Sibraarka caanaha lagu shubtana daawadayaal waxaa laga sameeyey haragga riyaha ayaa laga sameeyey. Tuulada Riyo Xidhana daawadayaal waxa ay ka tirsan tahay gobolka Togdheer ayay ka tirsan tahay. Heesta tiraahda daawadayaal waa adiga waxbarashadana daawadayaal waxaa sameeyey Abwaan Xasan Sheekh Muumin ayaa sameeyey. Dalka Gaaboonna daawadayaal waxa uu xornimada qaatay sanadii 1960-kii. Daawadayaal, barnaamijkana intaa ayuu ku egyahay. Intaynu barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala